Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibayaal, beryahan waa iswaynay, waxaa la yidhi bini'aadan iswaayey arrimaha kala geeyey. Waxaa rabaa asxaabta qaaliga, waxaa joogaa goobkii Xabaalheeri aan joogaa. Armii kaleeto waxaa jooga Shiikaal ilaa Jaziira oo sii soconay. Marka waxaa rabnaa maanta meeshaan inaan boos badan dad aan keennay. Waxaa waaya Xabaalheeri meesha ugu shidan, inta ugu badan goof meesha wax ka gada meeshaan waaye ay dadka wax ka gateen. Marka asxaabta, waxaa rabaa dadkina u sheega horta, nin waxaa jira hadda oo maalin dhaweyd oo muuqaal ani leeyahay soo qaatay oo dhahay ninkaan dhululkiyo naga gadooyaa, dhululkiyo oo aniga waxaan ahay horta qof suuq geeyaan ahay. Suuq geeyana waxaa la lahaa qof macnaha markuu matala wax xayeysiyo oo kaleeto oo baraha bulshada soo bandhigo oo qofkii uu qanciyo oo qofkii uu jeclaado. Maana qof wax lii, qof maanta ana wax leh oo goof aan leeyahay ama goof aan awood u leeyahay aan gadi karo ma jiro. Qof aan goof aan lii fasixinne ani ma geli, muuqaalna kama duubo. Goof walbana dadaa iskale. Goofafka waxaa waaye waa la kala leeyahay. Soomaali Maxamed oo dhanaa iskale. Matalan qofaa hadda wuxuu ku dhahaa goofkan hal qabiil leh. Ma ahan hal qabiil, waxaa waaye Soomaalida meel bay degaan. Goofka markii oo matalan hadda waxaa lasoo degay xilligii duurka aheed oo dowladihii Siyaad Barre wixii kasii horreeyey aa lasoo degay. Qofaa marka xilligaa iska degay oo reerbaadii iska safray, meesha ku noolaay, wuxuu qabsanaa inta ilaa xagga camal oo qabsanaa, isaa xiraay. Xagga wixii kasii dambeeya oo cabireen qof kalaa xiraay. Marka waxaa goofka laga dhaxlaa abka ab waay, ma dhowa, abka ab waay, dad oo qarniyaal jireen aa laga dhaxlaa goofka sidiisa. Dhaxalkana sidaasoo ku imaadaa. Marka waxaa ku keenay sheekadaas, waxayna ku imaatay, waxaa arkay muuqaal liisoo sheergareeyey oo nin dhahaayo Kax Shiiqaal oo meel ka mid ah ay gadatay qolo qabiil la dhahayay. Marka aniga waxaa lii sheegay in ay gateen iyaka, laakiin aysan lahayn, laakiin ay gateen boos ahaan, dhul ahaan ama goof ahaan u gateen. Marka waxaan leeyahay hadduu muuqaalka daawanaya ninkaas brother, aniga ma lihi wax goof eh, mana awood uma lihi inaan gado, laakiin awood waxaan leeyahay in qofkii lahaa u tago ama isu inuu isoo waco oo idhaahniyo dhulkaasaa rabaa, waa cabir, waa bee, waa dhul aan isku qabsanaynin, waa dhul sharciyeysan, waxaan rabaa dadka inaad la wadaagtid, u faa'iidaysid. Sidaasaa marka aniga muuqaalada ama dadka ugu soo bandhigaa. Maahane meelo badanaa jirta hadda lii diri oo lii dhahay niyo meeshaas tag, meeshaas soo fiiri, ma tegin. Waxaan u tegayna waxay tahay meesha marka hore waa in aan helaa qofkii meesha mas-uulka ka ahay, waa in aan helaa fasax, in fasax lii siiyo meesha inaan duubi karo. Laakiin meelaan fasax u haysanin ama meel aan wax u haysanin aan lii fasixin ma duubi karin. Ma fahanteen? Marka waxaan rabaa asxaabta, sheekada saasay ku imaatay. Marka sheekada yaan ii badanin, waxaan rabnaa boosas badan oo hadda baloog ah oo wiil saaxiibkeyga dalka dibadiisa joogo oo wiil kale oo in adeerkiisa miya oo wakiilka ah aa wadaa, iyo wiil kaleeto isagana saaxiibkeyga oo isagana rabo boosas kale meeshaa ka gatay. Marka waxaan aadaynaa qaybtaana aadaynaa asxaabta iyo qaybta kaleeto. Dadka waa la kala qaybinaa markay meesha imaano, qaarna intay aadayeen, qaarna intay aadayeen. Marka waxaan leeyahay Xabaalheeriyaa joogaa. Dadka inta badanna Xabaalheeriya jecel yihiin, sababtoo ah Xabaalheeri markii oo Hormuud wax ka gadatay oo dadka dhan arkeen, meelaha hadda jecel yihiin waaye, meelaha mustaqbalka oo futureka wax taraya waaye. Marka waxaa leeyahay asxaabay, muuqaalka hala sii share gareeyo. Xabaalheeriyaan joognaa, goofkana Xabaalheeri. Haddii aad tahay qofka ugu horreeya muuqaalkan ama arko, Xabaalheeri waxay ka tirsan tahay deegaanka Ceelasha. Waa Ceelasha goofafkeeda le waay. Ceelasha waa dhismatay. Marka Ceelasha xoogoo laga soo baxo, ku dhawaad waxaa loo soo socaa ilaa 5 kilomitr ilaa 4 kilomitr aa loo soo soconaa, Ceelasha ka tirsan tahay. Marka asxaabta ila socda. Asxaabteeda, waxaan joognaa weli goofka Xabaalheeri ku jirnaa. Waxaan tusaayay dad oo dhul gateen oo boosas gateen oo boosaskooda arkaayo, iyo qof kale rabo inuu boosaskaas boosas kale ku darsado. Marka waxaan leeyahay goofka waa joognaa, shaqada waa socotaa, alxamdulilah. Asxaabta kaleetana waxaa leeyahay muuqaalka sii share gareeya. Haddana waxaa waaye waa soconaynaa, waxaan aadaynaa meesha. Marka waxaan rabnaa asxaabteeda inaad la socotiin shaqadii iyo wixii waa socotaa. Marka Xabaalheer waxaa waaye meesha ugu badan hadda annaga aan wax ka gadno waa, ma fahanteen? Marka asxaabta waa ni salaama. Muuqaalka si waa sii socdaa, ila socda, wax badan aragtiin rabaa. Marka waxaan rabaa inaad fahantiin shaqada sida u socoto. Marka Xabaalheeri waa goofka hadda aan wadno waaye. Maanta dadaa wadnaa, dadaa rabaan baloogyo oo boosas badan isku xiran rabaan, dadaa rabaan hal hal boos, lama lama boos. Nin walba tabartiisa waaye, waa fahanteen filaa. Nin walba tabartiisa baashi tusaysa. Marka waxaan rabaa asxaabtina ay la socotiin, dad kalaa wadaa, marti kalaa wadaa oo cusub.
Iyagaa rabaa hadda inaan qanciyo. Ila socda, asxaabe. Okay, asxaabta, waxaa rabaa shaqada horta waa soo dhammeyn inta badan. Muhiimadda waxaa waaye horta marka meesha la imaado, qofka la keeno, in wixii laisku fahmo, la heshiiyo. Waxaasna waa wax bareefade, waa fahmi kartiin. Laakiin alxamdulilah, ilaah waa noo soo dhameeyey. Laakiin waxaa rabaa boos oo gabar walaasheeda meeshaas gadatay. Marka baalkan waxaa waaye iska taxadir leh, macnaha wax wada oo tara mala, laakiin taxadir leh waa qofka bini aadamkiisa ugu qoran. Marka waxaa rabaa magacna ugu qoran ninkan. Booska waa kana, waa kor joognaa. Booska waddada waaye. Marka soo soco, saaxiibkii igu celinaya. Waxaa rabaa asxaabta tus baalka waa ruuxa moogtahay miga isticmaaleen moogi. Ibrahim le lagu qoraa, mafahanteen? Maxaan qoraa? Wixii qoraa ya asxaabta waa usoo gaabinaa le. Cad aan ku qoray, cad cad. Waxaa rabaa asxaabta soo socda, soo socda saaxiibka. Inamariya, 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 ma fahanteen? Waxaan iska taxadir leh waa asxaaboy. Dadku waxay jecel yihiin waxaa iska jiro dad waxaa iska jiro oo iska taxadir jecel. Taxadirkiyaa wadnaa shaqada. Marka waxaa waaye dadka aan soo wakiishto ama dadka aan soo wakiishto ama dadka wax ugadan, waxaan jeclahay inaan wanaajiyo oo qofka xoolihiisii xalaal u helo oo xoolihiisa ku qanco. Marka waxaa leeyahay alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Qof walbo aan soo dhawo, qof walbo aniga imaado, sida ana wax u jeclahay inaan wax qurux badan aan qaato, aan u jeclahay qofkaas inuu qaato. Marka waxaa waaye waa gabadhan walaasheeda, waa wakiil, gabar kale wakiilka, laakiin waa dhulku way gateen iyada. Marka saddex boos camal ay ku leeyihiin, laakiin waxaa marka ula jeclaaday, marka maadaama shaqooyin kale qofka biniaadamka uu leeyahay uusan mar walba soo noqon karin, in meeshaan maalin walba imaado inaan wixii aan u dhaqo. Ina Mariya, soo bax, ina Mariya. Lama lugaa noo dhiman, ma fahanteen? Abaan heeri Allah meeshaan yaa asxaabteeda, meeshaan abaal heeri allahaa malarkoyo abeeso.
Aha.
Waxaan ku qoray.
Kan Ibra ku qorta kaas.
Marka waxaa waaye kaas waxaa magaca iga qaldoomeen, Boston iga soo galay. Asxaabteeda waa mahadsan tihiin. Waxaa rabaa 100% saaxiibada kaleeto. Horta dhulkii ahaay waa lagu yaacay. Haddaan ii sheegaa maxaa dhul waa lagu yaacay markii la dhahay, dhul waa la la'ya. Dhulka barihii koowaad waa arkaysa u kala socday. Dadaa imaadeen, waxay qaadanayaan baloog baloog, ilaa waxaa la qaadahaa 20 boos, ma fahanteen? Xoogo gacanta abiso.
Caadi mu dhawa.
Mu dhoomo. Kaleexay.
Okay.
Waxaa dhow ay khasaarinay asxaabta. Marka dhulka hadda wuxuu noqday habadoo kale, because dhul hadda isku xiran ma la helayo, because dadka goofka waxa waaye ninka waxaa kusoo aadi karta. Hadda saan wiil saaxiiba nahay, aabiisa wuxuu ku leeyahay 100 boos, aabiisa 100 boos kule, ilaah u dhaafee. Waxaa laga yaabaa marka qofka haddii u badan 10 boos ama 20 boos inuu soo gado, wixiisa kale oo baaya, because hadhow meeshaan waa la dhisaa markii la dhaho, ayaga indhahay ka daaya. Marka wixii dhan waa fiirinaya, waxay leeyihin warsan wax u jiraa ka. Marka asxaabi, waa mahadsantihiin 100%. Hal lugaa noo dhiman, waa dhameeyeynaa bis waaye. Dadna waa noo fadhiyaan, baabuurna noo taagan yahay. Inta waaye soo socda, hal lugna haatana, lugta kale haatana ooday ku dhex jirtaa. Injineerka oodoo dhex geliya lugtaan kale, ma fahanteen?
Mid wadaa kicis miya?
Ya.
Dhagax wadaa kicis dhagaxas.
May, haa, dhagaxan saan kala boos kala ujeedno, boos kala saan kor saaran, dhagaxan boos kala kor saaran. Macnaha waxaa waaye baloog waa noo sideed saana ujeedaa, sideedne saana ujeedaa, ma fahantay? Okay, asxaabteeda, ugu dambeynta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, khayr laa niisiyo.
Xabaaliheeri waxa waaye goofka waa shidmay. Hadda maanta dadaan keennay boosas badan oo zaad yarban, laakiin waxa waaye boosaskii waa lahaaya, laakiin gurigiyaa bilaay. Marka waxaa leeyahay asxaabta waa mahadsantihiin. Waxaa lii rajeynaa caafimaad iyo khayr badan. Saaxiibada kaleetana waxaa leeyahay boosas badan waa haynaa, goofafka ilaa marcaddaan haynaa oo kasii raqiisan oo 900 900. Waxaa laga faa'iidaystaa leeyahay asxaabay. Nabadgelyo.